Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo xaalad deg deg ah la geliyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku eedeeyey xogag shisheeye in ay TPLF u suuro gelinayaan qabsashada magaalooyin muhiim ah. Dowladaha Soomaaliya ee Kenya oo ka wada hadlaya xoojinta xidhiidhkooda kadib go'aankii maxkamadda ICJ. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya ayaa la geliyey xaalad deg deg ah kadib markii ay ku soo dhowaadeen dagaalada ka socday waqooyiga, kuwaasi oo lagu qabsaday magaalooyinka marinka u ahaa saadka iyo dhuuniga. Shir deg deg ah oo maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu shaaciyey in dalka la geliyey xaalad deg deg ah kadib go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Itoobiya, sida ay sheegeen warbaahinta dowladdu. Xaaladda deg dega ah waxaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah tacadiyada ay kooxda TPLF ka geysanayso qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dagaalyahano ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigreega ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Dessie iyo Kombolcha. Dagaalyahanada Tigreega oo muddo sanad ah dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in laga yaabo inay usii gudbaan dhanka koonfureed oo ay ku wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa. Dowladdu waxa ay sheegtay in askartu ay weli ku dagaalamayaan gacan ku haynta laba magaalo oo muhiim ah oo 400 oo kilomitir u jira Addis Ababa. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaadhsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taas oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Maanta oo Salaasaa, maamulka Addis Ababa ayaa dadka deegaanka u sheegay inay hubkooda diwaan geliyaan labada maalmood ee soo socda, ayna u diyaargaroobaan sidii ay magaalada u difaaci lahaayeen. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weeraradii ay xoogaga Tigreegu maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyinka ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu jeediyey markaana laga sii daayay telefishinka ayaa Abiy oo u muuqda inuu ka hadlayo qabsashada xoogaga Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ah ee Dessie iyo Kombolcha waxa uu yaraystay guulaha ay gaadheen xoogagaasi. Waxaa jira dad caddaan iyo madow iskugu jira oo ka garab dagaalamaya xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yidhi Abiy oo aan faahfaahin dheeraad ah iyo caddayntoona soo bandhigin. Xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay deegaano badan ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaan si wada jir ah u fulinayaan jabhadda Oromo Liberation Army. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa tilmaamay in wax ka khaldami karaan xeeladda dagaalka, balse ugu dambeyn uu dalkiisu guulaysan doono, taas oo loo fasirtay inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalka aan gallay waxa ay gaadhayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisa ahaa in loo midoobo dagaalka Ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Dhanka kale, waxa uu sheegay hogaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareegay, islamarkaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qowmiyadaha kale Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xoogaga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedayntaas oo uu beeniyey Jatawi Redo oo afhayeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddiga wadajirka iskaashiga Soomaaliya ee Kenya, oo qayb ka ahaa qodobadii ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii Ogost 2021-ka. 8-dii Ogost, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo sii amba qaado ka wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska iyo xoojinta xidhiirka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan sheegay in xidhiirka labada dal uu meel xun gaadhi karo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay Soomaaliya u xukuntay dhulbadeedkii lagu muransanaa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareentanu warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.